Soo ma ahan wax anuu ka hadlo.
Thanks, Yusuf. Yep.
Anigu ma qofaan afkiisa ku hadlaa? Ma qofaan afkiisa ku cadaydaa? Ma qofaan afkiisa mataqaanaa tobal cara kaga qaataa? So aniga afkayga ma ahan.
Absolutely.
Qofku waxa beentaa waa iloobaa ama nooc kale u sheegaa. Anigu maalintaan hadlay, erayadan hadlay, dad caawa i weydiisa iyadoo sidoodan ka jawaabaya. Because why? Because waa wax dhacayo, waa fact. Ma aha wax la create gareeyey. Marka
Kuwaasoo
Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhahan yaryarka ah ee dhibaatada ku dhacday ee maalin walba la dulmayo iyo wiilashan yaryarka ah ee innocentiga ah ee aan dalka lahayn ee aan dadka ka dhalanin, yaa Ilaahay inuu ummado kale u bixiyo, yaa Ilaahay ummado kale inuu u bixiyo oo Ilaahay u gargaaro baan Ilaahay u weydiinaya, because wax kaloon dhahna ma naqaano. Dad male, dalna male. Yaa ninkii dembiga ka galayna yaa waa la difaacaya yaa ninkii dembiga ka galay.
Waxaa la rabaa MLS anaga qolkayga especially, anaga waxaa ka hadalnaa the next generation, soo maahano future.
Yes.
Wax dhacay is up to victim hadday soo baxaan sida MMS ay waxooda sheegtaan, it's up to them. Mogta qofka weyn markuu adult yahay as a victim yaraantiisa ku dhacay. Laakiin how can we prevent? Preventionkana waxaa waaye waalidka maanta ciyaalka yaryarka haysto oo iska rumaysanayo oo qabiil u nool ama dad u nool ama nin u nool, adaa lagu cadaaba. Ciyaalka way soo baxaan MS whether haddaa ka qaris. Hadda maxaa soo baxay? Ma jeeda habartaan ma isdheheenin in a billion years gabadheeda macalimad u aadayso. Anaga ma ka hadalna ani adiga MMS inay the next generation, Generation Alpha, waxay ka fiican yihiin Generation Z iyo millennial kuwii ka horeeyay. Waxayna uga fiican yihiin dad ma u noolo. Even ayagoo abuse lagu soo koriyay way ka hadlayaan. They will come and speak, they will come to social media, they will come and ask for help. Markay ka waayaan communitygooda, banaankay keenayaan. Casekan meel walba ajnabigaa haysto. It's not with us. Aniga hadda kaan soo saaray waxaan oo dhan banaankuu yaalaa, Twitter wuu yaalaa, newspaperka hadda haddaad magaciisa qortid, Qaliinle Ibrahim Diria, every news outlet America waa laga hadlay. Topicyaasha kuwa kale oo podcastka haysto, Republicanka ama Democrat, way ka hadleen. Maxayna ka hadlayaan? Ma ahan inay ka hadlayaan gabadha iyo waxaas wey, they're sorry about it, like MS waxay ka hadlayaan how we can prevent ha for ciyaalkeena.
Warqadda. Warqadda waa arka.
Ha.
Warqadahaasay ka xanaaqeen.
Bravo. Ha. Because what community, I imagine, think about this, MS. Think about qaxooti wadankaaga kuu imaaday. Qaxooti ciyaalna wadankay ku dhashay. Gabadhaas 12 year old wadankay ku dhalatay. Ninkan qaxooti ka imaaday, wadankii ka soo cararay, albaabkiyaa loo furay. Gabadh oo isku same dhaq ethnicity-ga ah, isku same diin ah uu kufsaday. So dadkan waxay dhahayaan in our own backyard ay hadda noo imaaday. Iska daa wadankood waxay ku suubiyaan, ciyaalka gubaan, ciyaalka dilaan, naagaha jarjaraan, gabdhaha kufsadaan, wiilasha kufsadaan. Iska daa hadda in our backyard ay joogaan. Then on top of it, communitygii laga rabay inuu ka hadloo dhaho, "We are sorry and we are disgusted by it, we are against it, we don't support this," meeshii laga rabay ayagaaba warqado oo soo qoray oo kufsiilaha support garaynaya. Boom, there you go.
Wax laga xishoodaa jira, wax dib kuugu soo noqonayaa jira, wax dib kuugu soo noqonaya baa jira. Ko marka waa qabiil, waa warqad qabiilaysan. Reer hebel ahaan baa loo soo qora. Reer hebel gabar ma kala jecla. Dhibaata ku dhacday, they don't care. They care about ninkan la midka ah iyaga oo la qaraabanaya oo wax la qaribaya oo wax isla wada qaribaan. Marka waxay iyaguba galeen, qof galay hadday arkaan, anigaba la ima qabsanin, kana maan difaacu leeyahy. Laakiin albaab qaldan bay garaaceen, way ceeboobeen. Ceebtana haddaad mar walbaba ku dhaqantay ku dhaqantay, aakhirka banaankaad imaanaysaa. Maanta meel walba waxaa la wadaa, ma laga hadlaayo ninka gabadha kufsaday, ma la haysto. Waxaa la haystaa waa warqadda laga soo daba qoray inuu nin fiican yahay, communityga wax fiican u qabto, oo saan yeelo, oo diin dhigo, oo macalin dugsi yahay, oo keer yahay.
Yes, it is.
Waaba caruur buuba kufsadaye, wuxuu yahayba maxaaba kaa galay? Waxa uu hadda ku jiro falka maa fiirisaan?
Oo ciyaalna wula joogaa, hilmaamin afternoonka ciyaalka wula joogaa volunteer way ku qoran tahay.
Of course.
Inta dhan uu soo qorayay, he volunteering with the kids, waa kids to kids to kids to kids. Warqadda haddaa akhrisid.
Waaba Macalin dugsi.
Waana macalin dugsi ha. Dadka markay dhahaan which macalin, magaciisa meeshuu ku qoran, you guys can go, he's everywhere.
Waaba macalin dugsi. Marka ma wuxuu dugsiga u dhigo, ma naaguhu dugsiga u dhigaa mase rag buu dugsiga u dhigaa? Caruur buu dugsiga u dhigaa. Marka caruuraha yaa dhibaateeya? Qof lagu aaminay weeye. Soomaanan ka hadli jirin weligan yaaleen. Caruurta qofka dhibaateeya 75% waa qof lagu aaminay, ama waa family member, ama waa teacher, ama iskuul ha ahaado ama dugsi ha ahaado, iyo neighborka iyo masaajidka iyo meelaha communityga adiga ka agdhow ama dariska.
Talked about it. Ha.
Waa dad lagu aamino oo ilmuhu aysan u arkin inuu dangerous yahay weye. Qofka ilmaha dhibaateeya ma ahan qofka dangerouska oo bannaan ka yimaada, waa 30% iyo wax ka yar weeye.
Ha. And not only that, MS, not only that, meeshu waxay dadka markay ka hadlaysaa sheegtay, asaga le ma ahan warqadda Al Ihsaan Islamic Center le ma ahan. And by the way, they get also grant from government grant, ha hilmaamin. So dadka ciilka meeshay ku socdaan taxpayerkooda ku jiro. Ha, dad badanaa meeshaan Soomaali ma la socda MS, masaajidyaasha waa not for profit. Every faith base lacagaa la siiyaa. Ha, if you guys didn't know, maanta barto. I don't know how dad oo qurbaha ku koray oona ogeen legality iyo systemka ilaa mar walba ani waa la yaabaa qolkan. Anyways, if you don't know, now you know. Qurbaha every faith based, whether ha noqdo temple, ha noqdo synagogue, church ha noqdo, masjid ha noqdo, waa not for profit. Masaajidyaasha imaamka lacagaa lagu qaato, waa executive director, they have board members, you understand? Adiga haddaa 100 iyo dahabkaaga dhiibtay, that's on you, laakiin lacag waa la siiyaa, which is why dadka ay ka hadlayaan markay dhahayaan taxpayerkeena ma kufsiilay support garayaan, you understand? So markaa ajnabiga aadi meelahooda ka aragtay masuurahan, ogo meeshay ka imaanayaan. You get what I mean? Ogo meeshii laga rabay inay ka hadlaan ay dhahaan anaga waxaan ma la socon, qofkaan ma naqaano, because ma arkina qof walba waxay haystaan professional communication iyo dad usoo qora media and PR, public relation person ay haystaan every church, every temple oo usoo qora warqad. Kii meesha xukumay MMS oo loo yaraaba usoo qoray warqad. Levelkaas bal arag, asagaaba isku ceybiyey meesha magaciisa, masuurkiisa. Haddaa rabtiin Soomaali ah masuurka dadaa ii maqan ama iisoo share gareeya, waa soo dhejina. Kaasaaba u qoray warqad. It wasn't even enough. Maxayna usoo qoreen also the other thing, naagtii ex wifeka oo saddexda wiil u dhashay aaba warqad soo qortay to defend ninka. Waa nin fiican, ciyaalka wuxuu u imaadaa laba gooray tiri, twice a week u imaadaa. Ah, two times a week out of the 5 days. Okay, twice a week u imaadaa. Ma ahan inuu take care gareeyo, it's just wuu imaadaa visitation, maybe park uu geeyaa, something like that. Haye, way soo qortay, her name is Nafisa, yes.
Imaana waa u badan tahay oo
I think bravo. Ah, that's what I like. Halkaasaan isku jecel.
Yaa beenta badan, yaa beenta ka joojiya, waa been uma timaado because waxay rabtaa wax warqadda ku qorto. Ayadana maskaxdeeda warqadu kama imaanin, jacaylay jeceshahayna ugumay qorin. Mid waa in adeerkaa qabiilkaagu weeye, kaa bedeli maayo. Gabadhaa yartaana kama naxayso oo gabadheedoo kala ama wiilasheedoo kala kama naxayso, ee waxay jas aragtaa waxaas loo sheegay. Ninkana ma ay jecle eh, ninkana ma ay jecle eh, wayse nooda aqoonin. Naagaheena dhibaatada haysata, noodii baaba inkaar kaga dhacdayba, noodii baran la'yihiin.
No, way yaqaanin MMS. No, waxay ku yaqaanin naag to naag.
Naag bay u yaqaanaa haddee noodii ragga la dhahayaa, naag baan rabaa. Naag maxay kuu tartaa?
Rag ma ku dhihi karaan ha. Ah, because ragga waxay u yaqaaniin rag soo qabiil rag maahano, qabiil waa rag. Naag MS qabiiliista eh waa guscaabid, because qabiil waa rag. Waa kan hadda waxaa loo aamusiyey gabadhan macalimada ajanabiga mooye iyo kuwa gaalada isku dhan may ka hadlaan. Hadda intaas mataaj qololaa ka furane may ka hadlaan ninkan kufsad waa kay support garaynayaan inay kufsi nation wada yihiin oo kulligooda kufsiyaal yihiin, saasaa ku garanaysa. Ay number one waxay difaacayaan kufsi support, waa kufsi kaadaran. Waxayna ogeen MS dadka ciyaalka kufsado meelaha ciyaalkay ka helaan inay ka shaqeeyaan, which is Soomaali ciyaal intay ka helaysaa dugsiga ama macalimiin inay noqdaan ama daycare inay furtaan, meel walba oo ay ku haystaan opportunity ciyaal ku kufsadaan ay ka shaqeeyaan. Ha ee ciyaal ula shaqey kula waaba kuwa laga ilaaliyo waayo detective yaasha. Haye, maxaa la yaabaysiin? Haye, ceebta ugu weyn gabadhaas inayna maxaa dhaha hooyadeeda inayna isbed u aadin Jeelka ay u noqotay macalimad. She felt comfortable macalimad inay u sheegato macalimadii iyo iskoolka aa ninkan xiray. How sad is that? Ku socno.
You're right. Horta hore anigu nimanka Soomaaliyeed waagaan ka quustay waxay ahayd waagay kulligood isugu kay tageen, intay soo abaara xataa dhaana aamus. Marka gabar yar waxba umay qabteen. Gabadhaasna yarta ana Ilaahay baa solonsiiyey inay macalimiintaas iyo iskuulkaas aado, because xuquuqdeeda Ilaahay subxaana watacaala waa caadil. Marka Ilaahay baa ugu talagalay in ay gabadhaas xuquuqdeeda hesho oo xaqeeda hesho, ay soo baxdo. Marka alxamdulilah.
I'm glad.
Aniga gabadhaas waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaahay markuu kuu hiilinayana meeshuu doonu ka, because waa innocent, waa ilmo yar oo la dhibaateeyey weeye. Laakiin damage badan ma gaarayo. Sababta waxa weeye waxay og tahay justice bay hesha, xaq bay hesha. Waxaan rajaynayaa tii wadanka anfacda Ilaahay inuu ka dhigo. Wadanku waa kii? Wadanku waa America, isnaa Soomaaliya, because Soomaaliya horror baa jooga. Horrorkaasna cidna naag waxba kama qaban karto. Naagtii aadaana wareer bay la aaday. Meesha ay wax ka qaban karto, waxna laga bedeli karo, waa wadanka ay joogto, waa Maraykanka. Inay inta wax barato ay maaragtay berri markay Ilaahay hadduu cimri siiyo ay u dagaalanto sida iyadaba xaqeeda loogu dagaalamay. Ilaahay ha gaarsiiyo cimrigaas gabadhaa yarta ah. Aan u ducayno, Ilaahayna qalbiga ha u dhayo. Kufsi wax easy ah ma ahan, wallaahi bilaahi. Saa u joogo ma mar waxaan arkaa aniga hadda intaasoo nin soo maray, macallin abtigay waagu macalinka xataa ma garto wixiisi. Abtigay wixiisi waa dareemaa, waa arkaa minis habeenkaas maalintaas haamadu i jabto. So qofka bini aadanka ah waa trauma aan weligaa kaa harayn.
I know child kufsi is not easy. Qofka weligaa
Weligaa kaama harayso. Dadkaanu ma yaqaanaan hawbayn, ma yaqaanaan midii baynku ku dhacay ma garanayso. Naafar keliyaa tahay, qof baaba kuu hadlay, garabka isqabsada oo isgarab istaaga ma garanayso. Mid walba waxay rabtaa inay keligeed meel istaagto. Iinka kii dhigay u dacwoonayaan oo u tagayaan oo dhibaatadooda uga sheekaynayaan. Muxuu yahay kan aniga i kufsaday iyo kan u sheegayo waa isku mid. Hadduu xataa bini aadanimada aqoon lahaa, waxbuuba ii qaban lahaa, laakiin waxba kuuma qaban karo. Marka wax badan oo waxaa jira dhibaato aa jirta, laakiin insha Allah one day waxaan gaari doonaa waqti. Kolley annaga dhibku waa nagu dhacay, traumadiisana nagama ba'ayso, waa la dhimanaynaa. Oo baradaad aragtay maanta xoolaha haysata iyo dadka nimanka iyo raggaba Maraykanka maanta ugu lacagta badan, markay ka sheekaynayaan dhibaatadooda waday karahay, way ooyaan.
Of course.
Marka ma lacag bay raadinayaan? Ma xoolay rabaan? No. Hanti bay leeyihiin, guryay leeyihiin, maal bay leeyihiin, magac bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Bad haddana markay ka sheekaynayaan childhood trauma way ooyaan. Ilmadooda nabakiinka horaa loogala soo ordaa, waa loo soo dhigaa, because waa xanuunka keliya oo wax kasta waa i gaaraan, waa iloobaa, laakiin kufsigaygii ma iloobo, qalbigayga kama baxo. Markaan xasuustana muddo dhan baan down ahaadaa, dabeecadda iga lunta, hurdada iga dhunta, waa caajisaa, waa murugoodaa, waa heal gareeyaa, waa isku dayaa inaan heal gareeyo, but waa nabar igu yaala.
It is.
Haa.
It is.
Marka qofku uu helo support, uu helo oo la support gareeyo oo sorry la dhaho, waa laga yaabaa inuu xoogaa heal gareeyo. Laakiin maalin walbana waxaan arkaa gabar yaroo ama wiil yaroo la dhibaateeyey baan arkaa, oo communitygooda dhexdiisa dhibaateeyeen oo ehelkoodu qarinayo. So waa wax xanuun badan, waa sad, waana ka xumahay gabadhaa yartaa, laakiin she's lucky, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, maasha Allah. Ilaahay tii berri wax qabsata ha ka dhigo, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala nabarkaasi waa nabar xunun badane. Ilaahay intay nooshahay Allaha nabarkaas u dhayo, annagana Allaha noo dhayo. Kuwa maanta bilaa dalka ah oo bilaa dadka ah oo bilaa sharciga ahna oo maanta Afrika, Soomaaliya joogana, Ilaahay subxaana watacaala asagaa albaabada khayrka fure.
Ilaahay kuwaasna ha u maceeno oo Ilaahay dowlad cadaalada ha u soo diro Soomaaliya. Ilaahay wuu awoodaa dowlad cadaalada Ilaahay inuu keeno, oo sidaas maanta wadankii gaalada sharcigaas loogu sameeyey, Soomaaliya sharci u sameyso kufsiga iyo tacadiga haweenka iyo dhibaatooyinka iyo naafada iyo waayeelada iyo dad badan baa ku dhibaataysan. Anigu waxaan fiiriyaa waxa oo dadka xoogga yar baan fiiriyaa. Marka dadka xoogga yar Soomaaliya way ku dulman yihiin.
Absolutely.
Saaro, thank you.
Thank you. Iska seexo, MS.
Ah, xoogaa intaan soo kacay baan Musqul baa inta fiidkii markii baan seexda, wax yar baan kaa dambeeyey.
I know. Dib
Markii aan kula hadlayay baan seexday.
I figured, huh? I figured.
Markii aan seexday waxaan soo toosay 1dii baa soo kacay.
Marka thank
Hadda waa 3dii, 1dii baa soo toosay. Marka waxaan usoo kacay musqul iyo waxbaan inta usoo kacay baa TikTok inaad fiirisid maahana ma joogi kartid.
Of course, I did not make kaas u imaan tiro, but appreciate because kaas.
Thank you, Sahro. Waxaa ka shaqaynaysid waa wax wanaagsan. Ilaahay caqligaa kuu daayo.
Thank you for everything.
Wadankaanana wuu isbedeli doonaa.